Waxaa ka ah oo dowladdan loogu, maxaan ku dhahaa, ay ku caan baxday nabaddii 40 sanadii lasoo dhaafay la waxaan ka wadaa 30kii sano dowladdeenna ay dhaawacsaneed oo dee dalka dagaalkii sokeeye markuu dhacay kabacdi, nabadda aan hadda haysanno 30kii sanoo lasoo dhaafay weligeed kama dhicin. Adinkaana markhaati ka ah, waana tiirka naga maqnaay oo wax kasta oo Soomaali ay u baahan tahay waa in nabad la helaa si dhaqaalo loo helo oo horumar loo helo oo waxbarasho loo helo oo caafimaad loo helo. Wax kastoo loo baahan yahay hal tiiray u baahan tahay. Horta waa inaan nabad helnaa. Horta waxa horumar magaaladan ka socda waxaa sabab u ah dowladnimadeenna Soomaaliya inay korto, qofka Soomaaliyeed inuu maalgashto dhaqaalihiisa, inuu dalka geliyo oo ku qanco oo building intaan la eg oo intaasoo ganacsi leh inuu maalgeliyo. Maalgashiga wuxuu ka bilaabdaa kalsoonida lagu qabo in lacagtaada meel la geliyo. Soomaaliya in la maalgashto 6dii sano ugu dambeysay ama 5tii sano ugu dambeysay koray u kacday. 400 ilaa iyo 500 oo milyan baa sanad kasta ay maraysa 5 sano ka hor. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa a billion dollar, 1 bilyan oo dollar in maalgashiga Soomaaliya. Ma aha weliba kan gudaha, waa kankii gudaha. So waxaan rabaa qof kastaba horta inuu ogaado, qofkii ganacsi sameeyo inuu bilicda iyo amniga iyo quruxda magaalada kaalin ku yeelanaya bis ma ahane, kobcinta dhaqaalaha dalkana role weyn iyo door weyn uu ku lahaanaya. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo aad aan ugu mahad celinayaa tiimkii meeshaan ganacsigan sameeyey, meeshaan qurxan oo aan hadda xafladda ku samaynayno, oo meesha kore ee qabowga ah ee quruxsan ee hawada leh ee dee xafladda iyo dadka kaleento oo halkan isaga kaga soo qayb galayba si naxariis lahoo quruxsan oo nabad ahoo sharaf lehoo qof kastaba uu ku faraxsan yahay ay kasoo qayb galaan, inay qayb ka yihiin bilicda magaalada in la qurxiyo. Waxaa intaasoo dhanna sabab u ah nabadda ay ku naaloonayaan shacabka gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan, ciidamada iyo amniga iyo howlaha ka socdane, dadkii qayb ka ahaay, madaxdii qayb ka aheyd oo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda halkan joogto, ciidanka amniga ka shaqeeya, qof kastoo door ku leh oo nabaddaas qayb ka ah oo dhanna waa loo mahad celinaya. Qof kasta waa inuu u mahad celiyaa mar kasta. Amnigeennana waa inaan ilaalsanaa. Ganacsi ma bulaali karo oo ma ballaaran karo oo ma fidi karo haddii aysan nabad jirin. Waxa horumar magaaladan ka socda waxaa sabab u ah dowladnimadeenna Soomaaliya inay korto, qofka Soomaaliyeed inuu maalgashto dhaqaalihiisa, inuu dalka geliyo oo ku qanco oo building intaan la eg oo intaasoo ganacsi leh inuu maalgeliyo. Maalgashiga wuxuu ka bilaabdaa kalsoonida lagu qabo in lacagtaada meel la geliyo. Soo marka waxay guul u tahay Soomaalida gobolkan Banaadir iyo caasimaddan ku nool, waxay guul u tahay xaafadan waddadan Maka Almukarama dadka ka shaqaysto ganacsiga aaggan ku leh oo dhan inay meeshaan quruxdeeda iyo ganacsigeeda ay mar kasta Ilaahay ballaaliyo, barwaaqeeyo oo kor u kacdo ganacsatida. Marka waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo shaqadan aa qabateen. Inaad adinka ganacsi iyo faa'iide ka samaysaan ka sokow, waxaad u fududayseen dadkii meeshaan degnaa xaafaddan Waaberi iyo inta ku hareereysan oo dhanba inay businesskan howlaha kala duwan oo dee xafiisyada aan hadda arkaynay oo aan soo marnay oo qeybaha kala duwan ah oo ganacsi kasta aad ka helaysid oo hal nooc bis ahayn, intaasoo ganacsi in lasugu keeno waxay fududaynee adeegyadii dadka ay u baahnaayeen inay hal meel ka wada helaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Allah idinku guuleeyo, Allah idinku barakeeyo ganacsiga. Annagana inaan caawa markhaati ka nahay, anigoo wasaaraddii qaabilsaneed maalgashiga Soomaaliya, inaan caawa halkan joogno, anigii iyo guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, oon mar kasta isku aragno kor u qaadista ganacsiga gooniga loo leeyahay ama waxa la dhahaa private sectorka, oo dee magaalada aad iyo aad u xoogeystay oo shaqa abuurka Soomaaliya role xoog leh iyo door xoog leh ku leh. Soomaaliya in la maalgashto 6dii sano ugu dambeysay ama 5tii sano ugu dambeysay koray u kacday. 400 ilaa iyo 500 oo milyan baa sanad kasta ay maraysa 5 sano ka hor. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa a billion dollar, 1 bilyan oo dollar in maalgashiga Soomaaliya. Ma aha weliba kan gudaha, waa kankii gudaha, kan oo ka imaanaya dibadda billion dollar uu gaarayaa sanadkan hadda ku jirno, hadduusanba kii hore oo warbixintiisa ay soo bixi doonto Julaay 2026-dan hadda aan ku jirno. Aan sugaynaa kii 2025-ta warbixintiisa. Warbixintaas aan idin sheegaya ma aha mid annaga aan sheegayne, waa warbixinta Hay-adda adduunyada u qaabilsan warbixinada maalgashiga shisheeye, waxa la dhaho, waxa FDI-ga la dhaho, 930 ay maraysay oo milyan, 9 bilyan dollar wax yaraa ka dhinaa. Marka inay buuxsami doonaan rajaynaynaa. Arrintaas waxay ku imaaday howlaha waaweyn ee dalkeena ka socda oo ay dowladda Soomaaliya hormuudka ay ka tahay. Maalgashigayaa socdo, deyn cafintiyaa dhammaatay, howlaha dhaqaala kordhinta dalka iyo constructionska socdo waxay tusaale u tahay wax ay dowladda leedahay ma aha, waa wax ay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kalsoonideedana ay abuureen dowladda iyo shacabka oo ka wada shaqeeyay waxa danteenna ay ku jirto. Aan iska diidno qof kastoo Soomaaliyeed meesha rabta ku nool, ama Banaadir ama gobollada ama degmo, meesha rabta ku nool, in haybadda dalkeenna iyo dadkeenna iyo caasimadaheenna iyo nabadeenna qof kasta inuu ilaaliya. Kowna waxaa ka ah oo dowladdan loogu, maxaan ku dhahaa, ay ku caan baxday nabaddii 40 sanadii lasoo dhaafay lalaa. Waxaan ka wadaa 30kii sano dowladdeenna ay dhaawacsaneed oo dee dalka dagaalkii sokeeye markuu dhacay kabacdi, nabadda aan hadda haysanno 30kii sanoo lasoo dhaafay weligeed kama dhicin. Adinkaana markhaati ka ah, waana tiirka naga maqnaay oo wax kasta oo Soomaali ay u baahan tahay waa in nabad la helaa si dhaqaalo loo helo oo horumar loo helo oo waxbarasho loo helo oo caafimaad loo helo. Wax kastoo loo baahan yahay hal tiiray u baahan tahay. Horta waa inaan nabad helnaa. Horta nabaddina waa haysanaa, markhaatina waa ka tihiin. Inaan ilaalsanaa la rabaa si ganacsiyada sida Dabka Mooloo kale iyo gabdhihii yaryaraay oo hadda gabadheyna yareed oo dhalinyarteed oo ganacsiga ku jirto halkan ka hadlaysa bilowgii, dadka noocaas oo kale inay awood yeeshaan oo ay ganacsi samaystaan oo ay qof shaqaalaystaan oo mid kale ku daraan oo mid kale ku daraan, oo ganacsi kastaba hal iyo laba inuu ka bilaabo, marka dambe 20 qof ama 30 qof ama 40 qof, sida moolka tiimka hadda noo sheegeen 60 qofood inuu u shaqaynayso, boqolaalo iyo kumanaan qof ay shaqaalayn karaan. Allah idiin guuleeyo, Allah idiin barakeeyo. Qof kasta oo ganacsi iyo nabaddana qayb ku lahaadana, insha Allah aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa doorkooda horumarineed ee dalkeena. Waana mahadsantihiin, waana guulaysanayna. Asalaamu calaykum.